Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. U diyaargarooba wararkiina habeennimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka Shabakada Wararka Calanka Soomaaliya. Waa habeennimo Talaada, Arbacay soo geliso, waana 14-ka Julaay 2020. Daawadayaal, wararkiina caawana kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey diyaaradii maanta ku burburtay garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaan eegi doonaa. Khasaaro dhimashay dhaawaca oo ka dhashay burburkaasi diyaaradda. Yaa soo riday diyaaradii ku dhacday Beledweyne? Warbixino ku saabsan ayaa qayb ka ah. Qodobada kale waxaa qaybka Madaxweyne Farmaajo ayaa IGAD waxuu kala hadlay arrimo muhiim oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Kulankii IGAD ee madaxweynuhu ka qaybgalayaan eegi doonaa. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyran caawa waxa uu ku sugaya magaalada Dhuuso Mareebe, caasimada Galmudug, kulmo inuu la qaadanaya hogaamiyaasha maamulada dalka ka jira. Warbixino ku saabsan kulamada Dhuuso Mareeb ka soconaya. Maxkamadda gobolka Banaadirna waxay dib u dhigtay dhageysiga dacwadda loo haysto weriye Gurbiya oo maanta maxkamadda kasoo hormuuqday. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qayb ka noqon doona wararkeena habeennimo. Saaxiib yaal, halkan waa janaalkeena YouTube-ka Shabakada Wararka Calanka Soomaaliya. Ka mid noqo saaxiibada ku xiray janaalkeena, subscribe inoo dhig, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka iyo wararka gaarka ah ee halkan aan ku baahino. Waagaageen waxaan ku hormari doonaa Beledweyne. Yaa soo riday diyaaradii halkaasi ku dhacday? Maxaa khasaaraha ka dhashay? Maxay ka yidhaahdeen maamulka gobolka? Dhammaanba warbixinadan ayaan soo koobi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyay ku saabsan burburka diyaaraddaas oo la sheegay in saameyn weyn uu ku yeeshay markii diyaaradda la sheegay in cagaha ay u bixi waayeen. Mas-uuliyiinta gobolka oo ay ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka ayaana sheegay in gobolka dhanba laga waayay hal gaari uu dubdamis ah oo ku guuleysta daminta dabka ka kacay diyaaradda. Dhammaan warbixinadaas ayaan eegeynaa. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, maanta waxaa ku burburtay diyaarad nooca xamuulka qaada ah oo la sheegay inay sidee xamuul badan kadib markii garoonka ay gaartana ay gubatay. Diyaaradda ayaa xilliga cagadhiga rabtay garoonka diyaaradaha waxaa ku yimid burbur kadib markii la sheegay inay bixi waayeen dhabaha diyaaradda ay ku ordaysay, islamarkaana oo lugaha qaar ee diyaaradda ay noqdeen kuwo bixi waayay, taasoo keentay in diyaaraddu dhinac ka mid ah ay ka qalimanto, kadibna uu dab ka kaco. Sida uu ogaaday janaal keenana Shabakada Wararka Calanka, diyaaraddan ayaa si gaar ah waxay ugu kiraysaneeday Qaramada Midoobey, iyadoo kasoo duushay magaalada dalkaasi Jabuuti, taasoo ka diiwaan gashaneeday gudaha wadankaasi Jabuuti, lambarkeednu yahay S5 waa SYWHO. Kadib markii diyaaradda ay dhacday ayna burburtay ayaa waxaa ka kacay dab xoogan, qiic iyo uuro ayaana isqabsaday, waxaana lasoo sheegay dabkaas inuu kusii faafay gudaha garoonka. Ma jirin cid samata bixisa ama cid damisa dabka, hase yeeshee waxaa lagu guuleystay in la badbaadiyay duuliyihii diyaaradda saarnaa iyo laba kale, kuwaasoo lasoo samata bixiyey oo duuliyihiina la sheegay in dhaawacyo fudud ay soo gaareen. Diyaaraddaasi ku burburtay ayaa sidee gargaar loogu talagalay dadka uu saameeyey fatahadaha gobolka Hiiraan, khaasatan dadka ku nool magaalada Beledweyne. Waxaana la sheegay in gargaarkan uu ka yimid dalkaasi Jabuuti. Dadka agdhawaa garoonka ayaa waxa ay sheegeen inay arkayeen diyaaradda oo ka degan weyday fariisimaha garoonka, balse si lama filaan ah mar qura dab ka kacay. Diyaaradda ayaa gebi ahaanba ka baxday dhabaha diyaaraduhu ay ka hordaan xilli ay dab u qabsaday kadib markii ay u bixi waayeen taayarada garoonka ama lugaha. La taliyayaasha dhanka diyaaradda ayaana markii dambe la sheegay inay go-aansadeen in diyaaradda si ay noqotoba la dejiyo, kadibna lasoo badbaadiyay duuliyihii diyaaradda saarnaa. Taliyaha ciidanka Jabuuti ee gobolka Hiiraan, Korneyl Cabdilaahi Muuse, ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna u xaqiijiyay in labadii qof ee diyaaradda saarnaa, duuliyihii iyo laba kaleba la socto, saddex qof ahayeenba, in lasoo badbaadiyey. Diyaaradda oo siday gargaar raashiin ah ayaa waxaa la sheegay in ay kasoo duushay Jabuuti ayna dhacday. Haddaba intaa kadib guddoomiyaha gobolka Hiiraan, taliyaha ciidanka iyo xubno kale ayaa halkaasi ka hadlay burburka diyaaradda. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan waxa uu sheegay in burburka diyaaradda ay la sheegay in cilado ka jirtay garoonka ay keentay kadib markii shalay garoonka uu ku da-ay roob aada u xoogan, roobkaasoo la sheegay in biyo ay fadhiisteen gudaha garoonka. Waa kan guddoomiyaha gobolka oo weliba saraakiisha ciidanka arrintaasi ka hadlaya.
Habkii loo baahnaana laga qaban kari waayo. Diyaaraddaas waxay siday cunno ka timiday Jabuuti. Waxay hormuud u ahayd laba diyaaradood oo ka timiday Jabuuti oo cunno siday, cunnadaas oo u socotay ummadda gobolka Beledweyn kana timiday Jabuuti.
Diyaaraddani waxaa loogu talagalay inay socoto muddo 7 cisho ah, ay cunnadaas soo daadgurayn lahayd. Nasiib darro, labadii diyaaradood ee wada socday, tii u horraysay markay soo dhacdhacday waxaa dhacay inuu shil ku yimaado. Shilkaasna weli hadda annagoona garanay sababtii ugu wacnayd. Ummaddii oo meeshaas joogtay isla markaas waxay sheegayaan inuu shaag ka qarxay ama u baxay. Baadhitaan ayaa la samayn doonaa, baadhitaankaasaa caddayn doonaa sababta shilka keenay. Diyaaraddii labaad ee daba socotay markaas waxaan u gudbinay Muqdisho. Marka aan teeraanka ka qaadno diyaaraddan ee la fadhiisan karo ayay iman doontaa diyaaraddaas labaad. Diyaaradda waxaa la socday saddex qof. Saddexdii ruux waa laga soo saaray iyakoo bad qaba. Khasaaruhu waxa weeye raashinkii iyo diyaaraddii un. Waxaase nasiib darro ah in aeroboorka Beledweyn AMISOM iyo UNSOS oo UN-taaba ayna hayn qalabkii lagu damin lahaa dabkaas diyaaradda ka kacay. Waxaanse rajaynayaa inaan laga qaato cashar, ay ka taxadiraan waxyaabaha dambe ee soo socda, hadday tahay dowladda Soomaaliyeed iyo hadday tahay AMISOM iyo hadday tahay UN-tuba, si ayna mar dambe uga dhicin in la badbaadin kari waayo diyaarad Beledweyn ku qaraxda. Waxaa la sheegayaa diyaaraddaas inay siday 80 sida waraaqaha ku qornayd, inkastoo aan xaqiijin doono.
Gargaar loogu deeqayo dadka reer Hiiraan ama reer Beledweyne oo qaybo horena hore u yimaadeen, qaybihii kalena ay hadda wadeen, ayaa maanta ku burburtay garoonka degmada Beledweyne. Garoonka degmada Beledweyne ayay maanta ku burburtay. Runtii dadkii waday diyaaradda, bayloodadii iyo second bayloodkii iyo waa laga badbaadiyey, laakiin in diyaaraddaasi gubatay qadar bay ahayd. Waxaa laakiin sababta ugu weynay noqotay inaan debdemis uusan jirin oo magaalada iyo gobolkana uusan oolin, ciidamada Hiil Walaal iyo kuwa AMISOMna aysan haysan. Arrintaas ayaa sabab u noqotay in diyaaraddaa maanta la badbaadin waayo. Waxaa laga saaray saqafka hore miraayadda. Anigu maan joogin, laakiin sida warbixinta laygu siiyey markaan imid, miraayadda saqafka hore ayaa martee lala dhacay, halkaasaa laga saaray bayloodkii iyo raggii saarnaa. Alxamdulilah haddaan maanta nafi ku goyn, laakiin runtii khasaaro xanuunla ayaa ka dhacay. Waa ka xunnahana ma dhahayno, waa qadar Ilaahay. Mar hadday qadar Ilaahay tahay waa ka xunnaha ma dhahayno, laakiin waa khasaare aad u ballaaran ayaa ka dhacay maanta meeshan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in naftii bini aadamkee wadday gaariga ama saarneed diyaaraddaa laga badbaadiyey. Dee waxaan adduunka iyo dowladda Soomaaliya iyo UN-ta iyo hay-adaha samafalka intaba u sheegaynaa, khasaaraha maanta meeshaa ka dhacay cid kasta wuu sugayaa, cid kastuu sugayaa. In la waayo debdemis lagu damiyo diyaaraddaa maanta lagu badbaadiyo waa arrin naxdin la waay, oo halkaana uu ku yaallo xaruntii UN-ta ee gobollada dhexe ugu weyn ama koonfurta Soomaaliya la dhihi karo inay halkaa ku taallo, lana waayo gaari debdemis ee diyaaraddaa lagu damiyo. Waa wax aad looga naxano, wax aad looga naxo waay, wax aad looga naxo waay. Mar kale sababtu tahay in kaamboonka UN-ta intaa leeg halkaa ku yaallo hal gaariyoo debdemisana la waayo. Haddii maanta gaari diyaaraddaas rakaab ahaa lahayd ee 100 qofood saarnaa lahayd, ka warrama? 100-ka qof saas u qarqarxi lahaa, hadda raashinku u qarxayo. War meeshan xaalad bini'aadanimaa ka jirta. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya waxaa meeshaa ka dhacaya mas-uul bay ka tahay. Waxaan leenahay loo soo gurmado. Dee Deganaanshaha UN ay degan yihiin magaalada Beledweynena lafteedu ceeb bay ku tahay in la waayo maanta bir yaree lagu badbaadiyo diyaaraddaa, bahal yaree debdemis ee lagu badbaadiyo in la waayo. De waxay ku tusinaysaa dayacaadda ka jirta meesha, dayacaad baa jirta. Anugu intaasaan hadalkayga uga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hagaaga daawadayaal, qodobada wararkeena kale ku jiran waxaa qaybka madaxweyne Farmaajo ayaa ka qaybgalay shirka urur goboleedka IGAD, kaasoo ka dhacay magaalada Muqdisho, waa kaasoo ka dhacay aaladda Zoomka ee internetka madaxdu ay ku wada kulmaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo mareegta internetka kaga qayb galeen shirka 36aad ee madaxda urur goboleedka IGAD ayaa waxaa warbixino ku saabsan hanaanka dowladda federaalka ay u xakameyneyso ka hortagida cudurka safmareenka COVID-19, saameynta xoogan cudurkan uu ku yeeshay dalkeena, geedi socodka siyaasadda, amniga iyo dhaqaalahaba la wadaagay madaxda urur goboleedka IGAD. Shirkan ayaana ahaa mid madaxdu ay ku xoojineen xiriirka iyo wada shaqeynta. Shirkan ayaana ka qabsamay aaladda mareega internetka ah ama video conference, wuxuuna ku saabsanaa horumarinta laga gaaray dadaalada xal u helista colaadaha ka jira wadankaasi Suudaan, qorshaha dagaalka ee dalalka IGAD ay ku wajahayeen COVID-19 iyo qodobo la xiriira arrimaha iskaashiga ee gobolka ayaa ugu muhiimsanaa. Madaxweynaha ayaa tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya sheegay ee qaaday ah inay ka go-an tahay in door weyn ay ka qaato xal u helista colaada wadanka Suudaanta Koonfureed ka jirta, isagoo bogaaday dhammaanba dalalka dib u heshiisiinta ka wada ee dhiirigelinta qorshaha madaxweyne Salva Kiir iyo magacaabista golaha wasiirada sida loo nabadeeyo Suudaanta Koonfureed. Waxaan jecelnahay oo aan qirayaa in dalalka ay muujiyeen qeybaha kala duwan suurtagalka nabadda iyo xoojinta iskaashiga ah dhexmara dhammaanba dhinacyada, iyadoo la eegayana dib u dhiska amniga iyo weliba dhaqaalaha ka jira gobolka, gaar ahaan Suudaanta Koonfureed, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay shirka madaxda urur goboleedka IGAD ay ku yeesheen aaladda internetka, shirkaas oo diiradda lagu saaray waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka jira gobolka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa muujiyey in cudurka coronavirus in guud ahaanba caalamku saameyn uu ku yeeshay Soomaaliya. Dalalka IGAD ayaana muujiyey muhiimadda ay leedahay in dalalka gobolka ay iska kaashadaan sidii ay arrintan xal waara loogu heli lahaa. Wararkii ugu dambeeyey Dhuusamareeb ayaan markaan eegaynaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa galabta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyadoo garoonka diyaaradaha magaaladaas uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Jubbaland, kan Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle Waare iyo Laftagareen iyo Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaana lagu wadaa inuu ku biiro kulamada madaxda maamul goboleedyada ka soconaya magaalada Dhuusamareeb, kaasoo lasoo gabagabeeyey wejiga koowaad ee shirka ee Dhuusamareeb 1 loona gudbay Dhuusamareeb 2. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa isna magaalada Dhuusamareeb iskaga baxay, wuxuuna aaday magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxaana la sheegay in madaxweynaha Puntland uu ka qaybgeli doono aaska loo sameynayo madaxweynihii hore Puntland Maxamed Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo labaduba Garowe lagu aasayo. Ammaanka Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, waxaana markan la sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in kulamo gaargaara uu la qaadanayo madaxda Dhuusamareeb ku sugan. Haddaba madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si kooban faahfaahin kaga bixiyey safarka iyo weliba qorshaha kale ee wejiga labaad ee shirka.
Mudan ra-iisul wasaare, soo dhowow, ku soo dhowow Galmudug lagaa sugayey, ku soo dhowow Galmudug lagaa jecel yahay. Ra-iisul wasaare, waa Galmudugtii ra-iisul wasaare aad waqtiga badan ku bixisay, dib u heshiisiinta taariikhiga aad ka samaysay, bilo aada u fadhisay, isu keentay, isku maslaxday. Aan dhihi karno ra-iisul wasaaruhu cadba meeluu ka soo qaaday Galmudug. Ra-iisul wasaare, Galmudug waxaa kuu taal wax aan dhihi karo Soomaali inteeda kale kuma taal. Shaqadii qaranka oo si guud aad u fulinaysay oo haysay ka sokow, Galmudug wax weyn baad ka soo qabatay. Waxaad joogtay wakti aadan dalka intiisa kala joogin, waxaad ku bixisay dadaal inta kale dalka ka dheeraada. Waxaa ka samaysay runtii wax reer Galmudug kugu xasuustaan. Meeshii aad keentay iyadoo ka sii socotay oo qurxoon Galmudug, ra-isul wasaare, kusoo dhawow.
Dhammaan reer Galmudug dal iyo dabad waa ku mahad celinayaan. Runtii anigu de waxaan helaa fariimahan helaa odaygii de Galmudug ugu weynaan ahay. Hadda waa laga weynaaday oo adaa yimid. Ra-iisul wasaare, soo dhawow. Galmudugtii aad taqaanay oo nooc kala noqotay oo goglo Soomaali, gogol Soomaali udhigaysa oo Soomaali isku maslaxaysa oo Soomaali isu jiijiidaysa. Xalaan waana la xifaaleeyaa. Waxaan nidhi annaga haddaan nahay reer Galmudug warankayagii yaan baan ka tumanna, waxaan beerafarow iyo nabad ahayn ka shaqayn mayno. Marka ra-iisul wasaare, aad iyo aadaan kugu mahad celinaynaa imaanshahaaga, waa ku sugaynay. Mar kale waxaan kaaga mahad celinaynaa inaad baaqii dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ay soo gudbiyeen aad ka soo jawaabteen, madaxdii qaranka oo noo soo horumartay. Iyadana waa kugu soo dhaweyneynaa wadatashigeedii iyo iswaafajinteedii iyo xalkii, insha Allah, annagoo rajo fiican ka qabna inaan aan leenahay isku meel baa loo jahaysan doonaa. Galmudugna gogosheedu waa nabad, heshiisayna caan ku tahayba, wixii gogosheeda yimaada waa heshiiyaan. Marka soo dhow, ra'iisul wasaare.
Madaxweyne Qoorqoor ayuu daawadayaalkaasi ah. Ugu dambeyna maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dib u dhigtay dhegeysiga dacwadda loo haysto wariye Cabdicasiis Gurbiye, kaas oo maanta mar kale kasoo hormuuqday maxkamadda. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa mar kale maanta dib u dhigtay dhegeysiga dacwadda wariye Cabdicasiis Gurbiye oo ah tafiftiraha Goobjoog. Maxkamadda ayaa sheegtay inaan la keenin kiiska ilaa hadda loo haystay cidda kusoo eedeysay wariyaha, balse ay dalbatay in xeraalintu ay soo dhammaystirto dacwadda wariyaha. Maxkamadda ayaa sheegtay inay gudageli doonaan kiiskan, ayadoo ay dalbatay in la waafajiyo qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta. Waxaana garsooraha maxkamadda su-aal la yaab leh ka keenay kiiska wariye Cabdicasiis Gurbiya, isagoo oo fadhiga maxkamadan ka sheegay inaan lahayn cadeymo sax ah oo ku saabsan eedda wariyaha loo haysto. Garsooraha maxkamadda gobolka ayaa xeerlaalinta ka dalbaday in dacwaddan ula laabto, deetana uu keeno kiis cad oo wariyaha lagu maxkamadeyn karo. Go-aanka maxkamadda ayaana sheegay in dib loo dhigay. Waa kan guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo arrintaasi ka hadlaya, kadibna qareenka wariyaha difaacaya iyo weliba ururada saxaafadeed ee dalka ka jira ayaa ka falcelinaya go-aankii maxkamadda.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha toddobaad 2020, waxay ka jawaabi doontaa is-hortaaggii ay soo qadimeen qareennada eedaysane Cabdicasiis Axmed Gurbiye. Maxkamadda gobolka Banaadir markay dhegaystay is-hortaagga qareennada difaaca eedaysanaha, taasoo ay ku doodeen inaan lagu qaadi karin xeerka ciqaabta, kuna sheegeen in dacwaddu tahay mid dastuur ah sida uu qabo qodobka 18aad ee dastuurka kumeelgaadhka ah. Laba, in eedaysanuu yahay saxafi laguna dhaqay xeerka saxaafadda oo keliya, marka ay isku dhacaan xeer guud iyo mid gaarana la raacayo xeerka gaarkaa siduu qabo qodobka 13aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Saddex, in eedda xafiiska xeeraalintu aanay waafaqsanayn qodobka 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay dhegaystay jawaabta xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka, kuna doodeen in xeerka saxaafadda lagu celiyay golaha shacabka aanu dhaqangal ahayn, in dacwaddu aanay ahayn mid dastuuri ah iyo in eedaysanaha loo haysto warar uu ku qoray akoonkiisa gaarka ah, ayna sheegeen in eedoodu waafaqsan tahay qodobka 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay aragtay qodobada 105, 106, 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 18aad iyo 109aad c ee dastuurka kumeelgaadhka ah, qodobka shanaad xarafka kha ee xeerka saxaafadda, qodobka 19aad xeerka saxaafadda, waxa u caddaatay: kow, in eedda loo haysto eedaysanuhu aanay ahayn mid dastuuri ah sida ku cad qodobka 109aad c ee dastuurka kumeelgaarka. Qodobka 18aad ee dastuurka waxa uu sheegayaa xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta. Eedda loo soo jeediyay eedaysanuhu maaha mid ku saabsan ama la xidhiirta warbaahinta Goobjoog ee uu ka mid yahay mas-uuliyiinteeda, ee waa mid ku saabsan war uu ku qoray akoonka uu ku leeyahay bartiisa Facebook. Qodobka 29aad ee xeerka saxaafadduna kama hadlaya shakhsi ee wax ku hadlaya warbaahin. Sidaas darteed maxkamadda gobolka Banaadir waxay diiday is-hortaagga qareenka eedaysanaha. Sidoo kale waxay furaysaa xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka inay soo waafajiyaan eedooda qodobka 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, sababta oo ah eedda xafiiska xeeraalintu dhibanaha kiiska dhibanaha kaa kuma cadda.
Wabilaahi towfiiq, maxkamadduna waa xidhantahay.
Sida aad og tihiin, maanta goobjoogaad aheedeen, waxaa mar labaad maxkamadda gobolka Banaadir la hor keenay weriye Cabdicasiis Axmed Gurbiye. Fadhigii koowaad ee maxkamadda oo dhacay Talaadadii hore, waxa aan isurtaag ka samaynay eedihii xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo u soo jeediyey weriyaha. Maanta waxaa laga jawaabayay isurtaag. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay ka jawaabtay isurtaagyadii aan samaynay, qaarna waa diiday, qaarna waa oggolaatay. Qaraarka maxkamaddu wuxuu noqday in eedda xafiiska xeerlaalinta aysan sharciga waafaqsanayn, gaar ahaan qaabka loo qoray eedda oo aan la garanaynin cidda eeddaas dhibanaha ka ah oo Cabdicasiis ou dhibka u geystay. Waxaa lagu celiyey xeerlaalinta inay eedda soo beddelaan. Kadib eedda markii la soo beddelo ayaa dacwadda la qaadi doonaa. Maxkamaddu waa qoortii dhinacyada u dhexaysay, annaga xafiiska xeerlaalinta waa noo dhexaysaa. Cadaaladda maxkamaddana waa ku kalsoonnahay, go'aanka ugu dambeeyana ayadaa iskale. Waxaan rajaynaynaa wariyuhu inuu cadaalad heli doono, sharcigana la dhowri doono. Waxaa kaloo rajaynaynaa in loo hiili doono xurriyadda qowlka iyo saxaafadda. Waa mahadsantihiin.
Waxaad goobjoog u haydeen dacwaddii maanta maalintii labaad ee aan galnay ee maarata dhegaysigeeda maxkamadda gobolka Banaadir uu ka socday ee ka dhanka ahayd wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo ka tirsan Goobjoog. Sida aad maqlayseen, garsooraha maanta waxa uu marka hore maxkamadda sheegay inay ogolaatay in dacwadda ay geli karto. Qareennadeennu ay sida wadajirka u qabteen Somali Journalist Syndicate iyo Soma waxay horay u hor istaageen dacwaddaas in aanay maxkamadda gobolka Banaadir xaq u lahayn, awoodna u lahayn inay gasho. Laakiin maxkamaddu qodobka koowaad maanta waxay sheegtay inay geli karto dacwaddaas. Waa hal qodob. Laakiin waxaa war lagu farxaa ah oo aad iyo aad aan u soo dhawaynaynaa in maxkamaddu ay sheegtay eedaynta Cabdicasiis Gurbiye ka dhanka inaanay caddayn, inaanay waafaqsanayn qodobka 71 ee xeerka ciqaabta, oo aanay sheegaynin dacwadda yaa soo eedeeyey Cabdicasiis Axmed Gurbiye, yuu dhib maaragtay kiiska loo haysto yaa keenay oo xeeraalinta uu keenay. Marka waxaa ku celisay maxkamaddu oo ay dib ugu celisay dacwaddu in xeer ilaalintu ay soo caddayso cidda haysata Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo la soo sheego. Waa war aad iyo aad muhiim u ah arrintaas. Sidoo kale waxay sheegtay in qaabka dacwadda ay u soo qoreen xeer ilaalintu aanay waafaqsanayn nidaamka dacwadaha oo ay markaas salkeedu uu yahay sharci darro uu yahay. Arrintaasna waa arrin kale oo muhiim ah inaan sheegno oo aan soo dhawaynin inaan caddayno. Waxaan rabaa inaan intaas ku daro, maxkamadda weli waa ku kalsoonnahay. Garsoorka dalka waxaan ka rabnaa inuu madax bannaanaado, taas waa muhiim. Dalku wuxuu u baahan yahay garsoor madax bannaan oo ka madax bannaan dowladda qaybaheeda kala duwan iyo gaar ahaan fulinta ka madax bannaan. Waxaan aaminsannahay dacwadda Cabdicasiis Gurbiye inay tahay mid siyaasadaysan oo aan ognahay inay dabada ka riixiiso madaxtooyada, gaar ahaan Villa Soomaaliya, xafiiska warfaafinta ee xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda dalka. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha: madaxweyne, magacaaga yaan wax lagu hadlayn, yaanan wariyaasha loogu xadgudbin, dacwaddan magacaaga lagu gale isaga baxo, isaga laabo. Maxkamadduna maanta waa sheegtay in dacwaddu aysan lahayn dhibane. Sideedana dacwaddu sideedoo marka gar la galayo laba qayb waa muhiim inay timaado. Cidda loo haysto eedda waa inay timaadaa, cidda dhibka loo geystay ee dacwadda qabtana waa inay timaadaa. Dacwaddan ma leh eedaysa ee maarata dhibano ma leh. See u socon kartaa dacwad aan dhibano lahayn oo cidda dacwoonaysa aysan meesha joogin? Maxkamadda waa ku faraxsanaya warkeeda. Waxaan rajaynaynaa in go'aano kuwaasoo kale oo saxaafadda iyo madax bannaanideed u hiiliya, gaar ahaan garsooruhu wuxuu sheegay qodobka 18aad ee dastuurka oo sheegaya madax bannaanida saxaafadda. Waxaana ugu darayaa garsooruhu sidaasuu dastuurka u cuskaday inuu dastuurka ku socdo. Ilaalinta dastuurka waa qodob muhiim ah, garsoorkuna meelaha ugu horreeya ee laga rabo inay dastuurka ilaaliyaan ayay ka mid tahay. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inay hadalkaas maanta ay maxkamadda ku dhawaaqday. Waxaana rajaynaynaa dacwaddu inaysan noqon ila meerayso oo dacwaddan ay dheeraan, ay dhaqsan naga soo gebagabeeyaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Warbixintan ayaan ugu dambeysay, daawadayaal, wararkiinini caawa halkaasi aan kusoo gabagabeynaya. Dhacdooyinka aad ka daawaneyseen janalkan YouTube-ka shabakada wararka calanka Soomaaliya. Wanaagta mid lamid intaan ku kulmi doono, nabadgelyo, ku kulmi doono, nabadgelyo, ku kulmi doono nabad.